Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan u diyaargarowga idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Khamiisa saaxiibayaal, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 19-ka May sanadka 2022. Idaacadeena saaki qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qaybka xiisad culus oo saaka ka taagan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo diyaaradda Turkish Airlines oo joojisay duulimaadkeeda Soomaaliya. Muxuu salka ku hayaa xiisada saaka ka jirta garoonka diyaaradaha Muqdisho? Maxaase ka jira in ciidankii nabad sugidda ee Farmaajo halkaasi geeya ay diideen in hubka ay dhigaan lagana bedelo garoonka diyaaradaha? Wax walba oo ku saabsan xiisada garoonka diyaaradaha saaka ka jirta ee dhaqdhaqaaqa militariga halkaasi ka taagan iyo duulimaadyada caalamiga oo mar qura istaagay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Kadib guuldaradii Farmaajo, dhowr tallaabo ayuu sameeyey markii Farmaajo ku guuldaraystay doorashada madaxweynaha, isagoo qaaday tallaabo ah in 37 sarkaal ah u saxiixo darajo kordhin. Haddaba darajooyinka uu kordhiyey Farmaajo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay oo ku guuldaraystay doorashada miyay shaqayn doontaa? Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo warbixinada qaybkaa sidee guusha Xasan Sheekh Maxamuud usoo afjari kartaa saameynta hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ee Geeska Afrika. Hogaamiyaha Eritrea ayaa saameyn muuqatay mid tobanba toosa ku leh Geeska Afrika marka loo eego heshiiskii saddex geesoodka asaga, Farmaajo iyo weliba Abiy. Haddaba Xasan Sheekh iyo siduu usoo afjari kara ayaan eegaynaa. Muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yiri khilaafka asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa, maadaama la xasuusto dowladii asagoo hogaamin jiray saddex mar oo iskhilaafeen ra-iisul wasaarihiisa lala bedelay? Sidee arrintaas ama dhaqankaasi ku joojin doona kuna soo afjari doonaa? Muxuuse ka yiri khilaafka soo noqda asaga ra-iisul wasaarihiisa Xasan Sheekh? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Isla madaxweyne Xasan Sheekh uu qushaaciyey qorshaha kaga degan in awood qaybsiga dalka 4.5 habka loogu gudbi karo oo uu sharaxayo. Dhammaan dhacdooyinkan ayaan ku faahfaahin doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey caasimada Soomaaliya Muqdisho oo ay qayb ka yihiin diyaarado joog hoose ku socdo xalay lagu arkay caasimada Soomaaliya iyo qalqal dhanka amniga ah oo Muqdisho ka taagan. Qodobadani kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena ee u diyaargaroowa. Qaybka noqo saaxiibada ku xidhan janaalkeena oo subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilaabo xiisada saaki ka taagan garoonka diyaaradaha. Xiisad culus ayaa saaki ka jirta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyadoo ay istaageen duulimaadyada caalamiga, gaar ahaan weliba diyaaradda Turkish Airlines oo maanta Khamiisa imaan lahayd ayaa la sheegay inay duulimaadkeedii ay hakisay kadib markii xiisad culus shalay ay ka bilaabatay gudaha diyaaradaha oo gudaha garoonka diyaaradaha. Xiisadan ayaana shalay bilaabatay markii lagu amray ciidamada dharka cad ee nabad sugidda ee Farmaajo halkaas uu geystay in hubka laga dhigo oona laga bedelo gudaha garoonka diyaaradaha, laakiin ayagana waa ay dagaalameen. Taas ayaana keentay qalqal dhanka duulimaadyada caalamiga ah in mar qura uu istaago oo ciidankii nabad sugidda ay hubaysnaan ay gudaha eerboorku ay ku dhex dagaalamaan. Shirkadaha ama shirkadaha duulimaadyada ugu waaweyn dalka ay ku jirto shirkadda Turkish Airlines ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadkeeda kadib culeys xoog leh oo ka jira dhanka amniga ee garoonka diyaaradaha Muqdisho, sida ay sheegtay. War-saxaafadeeda shirkadda ay soo saartay waxay ku sheegtay in laga bilaabo 19-ka May oo maanta ah ilaa 28-ka May aan wax duulimaad ay Soomaaliya ka sameyn doonin oo ay joojisay duulimaadkeeda. Waxayna ku sababeysay in maadaama diyaaradda Turkish Airlines ay qayb ka tahay duulimaadyada caalamiga ah ama diyaaradaha waaweyn ee dowladda Turkiga ay leedahay, ay halis dhanka amniga ay ka jirto gudaha garoonka diyaaradaha oo ay ku dhex dagaalamayeen ciidanka dharcad. Sababta Turkish Airlines ay ku sheegtay in ay xakisay duulimaadyadeeda ayay ku sheegtay inay soo food saartay cabsi dhanka ammaanka oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, saa darteedna ay joojiyeen ilaa inta laga xalinayo. Ila wareedyada qaar ayaa xaqiijinaya in shalay gudaha aeroboorka ay ku dhex dagaalameen ciidamo dharcad ah oo kuwa taageersanaa Farmaajo iyo kuwa taageersanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in madaxweyne Xasan durba tallaabadu qaaday waxaa qayb ka ah in hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadii dharka cad ahaa ee Farmaajo sida gaarka ugu shaqaynayay. Farmaajo ciidamo gaar ayuu geystay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ciidamadaas ayaa u qaabilsanaa in hubka dhigis ay ku sameeyaan cid walba oo Farmaajo soo amro iyo in sidoo kale cid walba oo Farmaajo uusan soo amrin aysan ka degin ayna ka duulin. Wuxuuna ahaa ciidanka ugu awooda badan 4 sano ugu dambeeyay gudaha eerboorka ee maamulayay, gaar ahaan qaybta migrationka iyo duulimaadyada caalamiga oo hubinaya cid walba oo baxaysa iyo cid walba oo soo degaysa.
Farmaajo wuxuu duulimaadyada ka joojiyey xubno siyaasiyiin ah oo qaarkood ku xanibnaa Muqdisho iyo kuwa Muqdisho imaan lahaa oo Farmaajo darteed u cabsanayay, maadaama nabad sugidda halkaasi la geeyay oo ciidamo dharcad ah oo qofka ay fahmi waayaan oo loo soo farmuuqo ay la degeen, kadibna baabuur ay ku qaadanayaan. 10 cisho ayay saameyntaasi jiri doontaa, waxaana dhammaanba la hakiyay duulimaadyada, lamana oga tani waxa ay dhaawac xoog leh u geysan karto dhaqaalaha Soomaaliya iyo duulimaadyada ay kala jirtay. Dalkaasi Istanbul ayaa hadda diyaaradda Turkish Airlines ku sugantahay, iyadoo sheegtay inay joojisay duulimaadyada Muqdisho to Istanbul sababo ay ku sheegeen amni xumo awgeeda. Wararka ayaana sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khasbanaan doono inuu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan xaqiijinta dhanka ammaanka ee garoonka diyaaradaha. Waraysi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabada ugu horeysa uu qaadi doono ay noqon doonto dib u habeyn uu ku sameeyo hay'adaha amniga. Madaxweyne Farmaajo oo madaxweyne xilka kasii degaya la sheegay in hay'adaha ammaanka ee dalka uu adeegsaday arrimo siyaasadeed, taasoo keentay in ciidamada qaarkood aan la aaminin. Hakinta duulimaadyada caalamiga ah ee garoonka diyaaradaha Muqdisho ayay Soomaaliya ceeb ku noqon doontaa. Sidoo kale Soomaaliya ayaa lumin doonta dhaqaale xoog leh oo eerboorka kasoo gala. Dhinaca kalena Farmaajo markii uu guuldareystay kadib wuxuu qaaday ilaa iyo 33 sarkaal, waa 37 sarkaal ayuu mar qura dallacsiiyey markii uu ku guuldareystay doorashada oo la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, oona ogaaday inuu xafiiska ka tegayo. Isaga oo aan madaxweyne ahayn oo sharciyadna u haysan ayuu 37 sarkaal dallacsiiyey, tani oo dood xoog leh weli ay ka taagan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loogu adkaaday ama loogu guuleystay dhowaan doorashada ka dhacday Muqdisho ayaa wuxuu qaaday tallaabo ay dallacsiin 37 sarkaal oo dallacsiiyey, kuwaasoo qaarkood ay qaraabo dhow yihiin. Waxaana helnay xogta macluumaadkaasi. Saraakiil lagu kalsoonaan karaya janaalkeena Sirta Wararka u sheegay in warqadda lagu dallacsiiyey uu qoray madaxweyne Farmaajo ilaa 37 sarkaal oo darajooyinka laga dhigay gaashaanle, jenaraal iyo weliba sidoo kale iyo laba xidigle iyo weliba sidoo kale darajooyin kale ee ciidamada ah. Warqadda dallacsiinta oonu aragnay ayaa waxaa ku qornaa 37 xubnood oo loo dallacsiiyey. Waxaa la dallacsiiyey dhammaantoodba darajooyinka ciidanka. Askarta la dallacsiiyey ayaana u badan kuwa ka mid ah militariga Soomaaliya, garan guutada Gorgor oo Farmaajo ku shaqaystay muddadii xafiiska uu joogay. Darajada gaashaanle, gaashaanle dhexe iyo gaashaanle sare ayaa ugu badan darajooyinka loo dallacsiiyey askarta Gorgor. 37 sarkaal oo la sheegay in Farmaajo ah kuwii ugu kalsoonaa ayuu dallacsiiyey. Laakiin dallacsiinta Farmaajo ku dhaqaaqay ayaa dood culus ay ka taagantahay sharciyadda u haysto, maadaama madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud isla habeenkiiba lagu dhaariyay teendhada Afisyooni xildhibaanada hortida, sidaasna uu yahay madaxweyne sharci ah oo talada dalka iyo go'aanada asaga uu bixinayo Farmaajo uu kala wareegay. Haddii aan la dhaarin lahayn Xasan Sheekh Maxamuud, waxay noqon lahayd mid kale oo qiil loo sameeyaa oo darajooyinka hadda uu bixiyey Farmaajo waxay noqon lahayd mid sax ah, maadaama madaxweynuhu yahay nin dooran oo aan la dhaarin oo weli waajibaadkiisa aan gudan karin. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh isla markiiba habeenkii teendhada ayaa lagu dhaariyey, taasoo ka dhigan in go'aanada dalka iyo dallacsiin iyo weliba sidoo kale wax walba oo arrimahaasi ku saabsan uu xaq u leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna yahay hogaamiyaha dalka. Waxaa kaloo ay warqada loo arkaa in askarta la dallacsiiyey ay u badan yihiin kuwa kasoo jeeda beesha Mariixaan ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in 37dan sarkaal oo dallacsiiyey ay beeshiisa kasoo jeedaan ayna ahaa kuwii ugu kalsoonida badnaa, gaar ahaan weliba waxaa la sheegay xitaa aan ogaanay in 37dan ay joogeen degmooyin ka mid ah gobolkaasi Gado, waana ciidankii Gado loo qaaday inay hogaaminayeen. Madaxa hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Gaashaanle Sare Maxamed Bedel Xasan oo saxiixay warqadan lagu dallacsiiyey saraakiishan iyo askartan ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo ku amray in asaga uu saxiixo uuna dallacsiiyo, dallacsiintoodana la siiyo, darajooyinkoodana lagu diro liiska diiwaanka ciidamada. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogeyn tallaabada uu qaadi doono mar haddii isagoo jooga la dhaariyey madaxweyne sharci ah uu Farmaajo qaaday tallaabooyinkan baarmarsan sharciga uuna ku saxiixay waxyaabo uusan asaga awood u lahayn. Farmaajo ayaa isku dayaya in weli saameyn muuqata mid toos oo ku yeesho dhaqdhaqaaqa ciidanka. Waagaaga warbixinadani kale ayaan u gudbaynaa. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yiri khilaafka asaga iyo ra'iisul wasaarihiisa, maadaama dowladiisa la xasuusto in saddex ra'iisul wasaare ay soo bedeshay. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sharaxaad dheeriya ka bixiyey sababta keenta in markasta ay isqabsadaan asaga iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladii uu hogaaminayay 2012 ilaa 2016 lagu xasuusto 17 lagu xasuusto in saddex ra'iisul wasaare oo kala duwan Uu la soo shaqeeyey oo marba midka isqabtaan uu tuurayay. Waxay isqabteen ra-iisul wasaare Saacid, waa la riday. Ra-iisul wasaare Cabdiweli ayay isqabteen, waa la riday. Cumar Cabdirashiid ayaa ugu dambeeyey oo ay markii dambe isla dhammaysteen. Horta dhibka keliya ma ahan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ee waxaa waaye dastuurka dalka oo aan kala qeexin awoodaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Intii dastuurka sidaas uu yahayna way adkaan kartaa in si wadajir ay u shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo mar kale qiray in awoodaha dastuurka uu kala qeexin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sidaa darteedna ay keeni karto isku dhac ah in madaxweynaha uu rido ra-iisul wasaaraha isagoo u adeegsanaya aqlabiyadda baarlamaanka. Waxa uu sheegay in tan iyo markii ay xornimada Soomaaliya qaadatay aysan jirin dowlad awood leh islamarkaana dhammaystiran oo qeexaysa in ama aan ka gudubno nidaamyada ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Marka arrintaas ay tahayna, waxaa qasab ah in mar walba dastuurka dalka dib loo hagaajiyo ama dib oogis aan ku sameyno dastuurka, gaar ahaan khaasatan qodobada khuseeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Tusaale, aniga hadda waa lay doortay. Marka aniga lay doortan waxaan magacaabayaa ra-iisul wasaare. Aniga doorasho ayaa ku yimid, ra-iisul wasaaruhuna magacaabis ayuu ku yimid, isku darajo maneyni. Haddana sidaasay tahay dastuurka awooduhu ma kala qeexaya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo qiray in ay dhibka ugu weyn uu ka jiro dastuurka dalka oo aan qodobada qaarkood aan awoodaha kala qeexin. Madaxweynaha wareysigani siinaya idaacadda VOA da ayuu sidoo kale sheegay in waxa ugu weyn xafiiskiisa ku huulan yahay ama uu bilaabi doona ay tahay magacaabista ra-iisul wasaaraha. Ninkaas uu sheegay in qofku noqon doono aan la ogeyn, wareysigiisana ku xusay in markaas wixii ka dambeeyana haddii ay isku dhacaana baarlamaanka uu xallin doono. Dadka siyaasadda saameynta ku leh waxay og yihiin in ra-iisul wasaaruhu yahay nin magacaabis ku yimaada, anigana aan ahay nin doorasho ku yimid. Isku mid ma noqon karno, laakiin haddana dastuurka ayaa kala qeexinin awoodaha aan kala leenahay. Dooda ugu weyn halkaas ayay ka jirtaa. Wax micnaa ma sameyn doonto marka in ra-iisul wasaare madaxweyne isqabsado iyo in buuq arrintaasi ka dhashay, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysigiisa ku sheegay in dowladdiisu ay qorsheynayso in 100-ka maalmood ee ugu horeysa ay wax ka qabato arrimaha amniga, deyn cafinta iyo sidii awood qaybsiga dalka loogu gudbi lahaa. Haddaba awood qaybsiga dalka 4.5 muxuu ka yidhi aneego? Madaxweynaha oo wareysigan uu siinayay idaacadda VOA da ayuu wuxuu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay ama madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya ee waqtigii uu ahaa saameyn toban uu ku lahaa awood qaybsiga uu rabay in wax badan uu ka bedelo, balse dib aan loo dooran oo madaxweynihii sagaalaad aan waxba ka qaban. Hadda isagoo madaxweynihii tobanaad ah ayuu sheegay in wax uu ka qaban doono arrimaha awood qaybsiga 4.5. 2017 markaan xukunka ka degay, waxyaabaha aan madaxweyne Farmaajo ku wareejiyey waxaa qayb ka ahaa qorshaha loogu gudbi karo nidaamka 4.5 iyo in doorasho dadban laga gudbo, laakiin qorshahaasi laguma dhaqmin sababo badan awgooda. Laakiin weli way ii yaalaan qorshahaasi. Hadda fursad ayaan u haystaa inaan dib oogis ku sameeyo oo aan dhaqan geliyo in laga gudbo nooca qabaa'ilku wax ku qaybsadaan ee 4.5. Madaxweynaha ayaa sheegay in beelaha Soomaaliyeed aysan qaarkood jeclaysan sida hadda awood qaybsiga uu yahay 4.5, isagoo ballan qaaday in qorshaha nidaamkan loogu gudbi doono habka ugu sahlan uuna 2026 keeni doono nidaam ka duwan midka hadka wax lagu doorto. Sidoo kale madaxweynuhu wareysigani wuxuu kusoo hadal qaaday 100-ka maalmood ee waxyaabaha u degsan dowladiisa hortubinta u leh ama uu qaban doono 100-ka maalmood ee ugu soo horeysa ee dowladiisa ilaa bisha Agoosto. Waxaan rabaa 100-kii maalmood gudahooda inaan dib oogis ku sameeyo hay-adaha amniga, sharci dejinta, lagana gudbo waxyaaba adag. Waxaan rabaa inaan sameyno heshiis guud oo aan dhex dhigno dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, iyadoo laga fogaanayo isqaqabsi dambe oo nidaamka federaalka ku saabsan. Si amniga magaalada Muqdisho aan u xaqiijino, waxaan rabnaa in amnigu uu noqdo mid hagaagsan oo aan kasoo bilaabno sugidda amniga gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, oo aan amniga halkaas kasoo bilaabno sugidiisa. Muqdisho wax maahan amnigeeda, ayuu yidhi. Qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa nidaamka wax lagu qaybsado ee Soomaalida hadda wax ku qaybsato 4.5 u arkaan mid sarbusi ah oo beel dhan ama dad Soomaaliyeed lagu qiyaasay ama lagu tilmaamay inay yihiin 0.5 ama 0.5 lagu soo koobay. Doorashadan ayaa la sheegaa inay tahay mid aan xalaal ahayn nidaamkaasi, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda u muuqanaya mid meeshaas taageero uu ka raadinayo, asagoo qiray inuu soo afjari doono. Wagaag ugu dambeyn, sidee guusha Xasan Sheekh Maxamuud usoo afjari doontaa saameynta Geeska Afrika uu ku leeyahay hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki? Aan ognahay saameyntiisa inay tahay mid muuqata.
Doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la ogyahay inay soo afjari doonto awoodda madaxweynaha dalkaasi Eritrea ee Geeska Afrika marka loo eego. Afwerki ayaa 2018-kii wuxuu heshiis saddex geesood ah oo amniga uu la galay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare dalkaasi Ethiopia Dr. Abiy iyo Asiyaas Afwerki. Heshiiskaas marka hore xogtiisa waa la qariyey, waxaase markii dambe banaanka usoo baxday in ujeedka heshiiskaas waa in weerar lagu qaado gobolka Tigreyga ee Ethiopia oo kooxda TPLF ay maamusho, weerarkaas Ethiopiana ka gacan siinayaan dalalka Eritrea iyo Soomaaliya. Waxaana macluumaadkan uu noqday mid banaanka soo baxa kadib markii 500 oo dhalinyaro ah oo Farmaajo u diray Eritrea loo tababaray, kadibna loo qaaday gobolka waqooyiga ee dalkaasi Ethiopia. Waxaa sidoo kale ku jirta in Ethiopia iyo Eritrea ay Farmaajo ka taageerayaan qabsashada Soomaaliya, hase yeeshee waa uu fashilmay qorshahaasi. Iska caabin badan oo ciidanka badbaada qaran ay guuldaradii Abiy Axmed uu kala kulmay Tigreyga ayaa keentay inuu fashilmo damici qorshihii labaad ah in Farmaajo lagu soo hayay xilka madaxweynaha oo Eritrea iyo Ethiopia se Farmaajo ay kala shaqeeyaan sidii Soomaaliya o dhan u qabsan lahaa uu u tirtiri lahaa. Weerarka ay Abiy Axmed ee kala kulmay gobolkiisa, gaar ahaan TPLF, ayaa wax walba fashilisay iyo Farmaajo isna tabar dhigay oo awoodiisii ay yaraatay. Eritrea ayaa hadda ah dalka keliya weli aan wax saameyna ku yeelan heshiiskaasi. Cumar Muhammad oo khabiir ururka xasaradaha caalamka ee loo soo gaabay ICG u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiska hadda uu yahay mid fashilmay, dhabarjab weyn uu ku yahay Isaias Afwerki dib u doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh. Inkastoo Xasan Sheekh hadda la doortay, haddana Xasan Sheekh siyaasad ahaan isaga iyo weliba Eritrea aad ay u kala fog yihiin. Haddana waxaan halkan iga muuqata inay luntay qorshihii u damacsanaa Isaias Afwerki. Farmaajo saaxiibayuu la ahaa Eritrea iyo weliba sidoo kale Ethiopia, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa muuqan doonta inay saaxiibtinimadiisa u wareegi doonto dalalka Kenya iyo Jabuuti oo Farmaajo marka hore uu lumiyey, ayuu yidhi. Xulufada Eritrea iyo weliba Ethiopia ayaa hadda wax fursad aan ka haysan dhanka Soomaaliya. Tani waxay dhaawici doontaa qorshahoodii ahaa Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa Afwerki uu rabay in xitaa saameyn uu ku yeesho dekedaha Soomaaliya oo jiray heshiis November dhacay, kaas oo Soomaaliya afar dekedood Etoobiya ay saxiixday. Guuldarada Farmaajo waxaa soo dhaweeyey Kenya, Jabuuti, waxaase si weyn kaga aamusay oo weli aan ka hadlay xitaa dalka Eritrea oo aan hambalyo iyo salaan toona aysan usoo dirin madaxweynaha la doortay. Michael Reiter oo ah bare ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalkaasi Kenya ayaa isna ku talinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guushiisu ay dhabarjab weyn ku noqotay qorshihii Eritrea ay damacsaneed ee Geeska Afrika oo saameyn weyn ay ku yeelatay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed ayaa Xasan Sheekh ugu hambaliyey guushiisa, laakiin Eritrea way ka gaabsatay inay u hambaliyeyso madaxweynaha lasoo doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh, iyadoo u aragta mid saameyn toosa ku yeelan kara qorshihii dekedaha ee Eritrea ay damacsaneed. Waagaag saaxiib yaal, guuldaro ayay u tahay Eritrea imaanshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan ayaan kusoo koobaynaa warbixinadan ayaa ugu waaweyn saaxiib yaal warkeenii subaxnimo aad ka daawanaysaan channelkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Qodobadan ayaa ugu waaweyn, qodobadan waxay soo kordhaa warkeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.